Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtiin waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr kelimad ka yiraahdo arrinta kasoo cusboonaatay magaalada Beledweyne iyo colaadda ka socoto. Marka hore waxaan jecelahay inaan ku bilaabo baaq aan u jeedinayo inta dagaalka muxuu ahaa ku jirto. Waxaan rabaa inaan iraahdo dagaal wax faa'iidaa male, dhankaad joogtidba ka joog dagaalkaas. Sida ugu dhaqsaha badan in la joojiyo ayaan ku baaqayaa. Khaasatan waxaan si toosa ula hadlayaa cidda duushay ee dagaalka qaaday inay joojiyaan dagaalka. Wax ay ka dheefayaan ma jirto. Dagaal wiil ayaa ku dhintee, wiil kuma dhasho. Marka dagaalkaas halaga waantoobo ayaan soo jeedinaya. Intii duushayna ha joojiyaan, iyagaa laga rabaa inay bilaabaan inay joojiyaan. Waxaan rabaa dagaalka laftirkiisa inaan kelimad ka iraahdo. Dagaalkan, sida ummadda Soomaaliyeed ay la socoto, waa dagaal siyaasadaysan. Ma aha dagaal iska dhacay, ma aha. Waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal muddo dheer la abaabulayay oo laga shaqaynayay oo aada loogu howlanaa. Guntiisuna uu ahaa in magaalada Beledweyne la yiraahdo doorasho kama dhici karto. Sababta saas loo leeyahayna waa iska caddahayo. Wixii Farmaajo loo diidanaya rag rabaan inay sameeyaan oo ah kuraasta aan boobno. Inay saa tahay waxaa ku ogaanaysaa sida kuwa musharaxiinta ay arrintan uguna faraxsan yihiin, uguna dhagaduleelaan, oo ay u rabaan iyagoo isleh Cali Guudlaawe wax idii boobi doono haddii Jowhar wax la geeyo. Siday ugu reeqsan yihiin dagaalkan haddaysan abaabulka qayb ka ahayn. Maxaa yeelay way hadli lahaayeen, iyagoo hadlaa la arki lahaa. Horey weligood ugama hadlin, haddana waa ka aaminsan yihiin oo kama hadlaayaan. Waa dagaal cad oo siyaasad salka ku haayo, qabyaaladna aysan ka mareen. Waxaa hadda dagaalkan qaaday ee Beledweyne geeyey dadaa waxaa kule Cali Jayte ayaa wax sameeyey. Cali Jayte wuxuu samayn kara ma jirto. Cali Jayte waa la cadaadiyey inuu dagaal galo, waa lagu kalifay inuu dagaal galo. Waxaa la yiri Jowhara looga yeeray si uu mataqaanaa dagaal loo geliyo. Yacni waa nin runtii wuxuu meeshan ku arkay ma naqaane u laxa jeclooday muxuu ahaa waxa uu gacanta ku hayo ee door biday inuu tolkiis dagaal geliyo iyo degaankiisii. Jowhar markii laga wacay asagoo Feerfeer joogo iyo maxaa kulmiyey dagaalka waa iska caddahay. Waa dagaal beel ay beel kale ku wado, sida aniga aragtideeda ah, salkana ku hayso kuraas la boobayo. Waa dagaal ay wadaan niman isku reera ee Beledweyne saldhig looga dhigay. Inay saas tahay waxaa ku ogaanaysaa ninaa waxaa la yidhi waxaad madax u tahay booliiska Hirshabeelle, laakiin meesha uu degan yahay oo ka shaqeeyo waa Beledweyne. Ninaa waxaa la yidhi ciidankaad madax u tahay, laakiin meeshuu ka shaqeeyo waa Beledweyne. Jowhar kama shaqeeyo, meel kalan kama shaqeeyo. Maalin walba dagaal hurinaya Beledweyne ka dhex hurinayaan. Kuwa taliyaasha u ah, taliyaha booliiska iyo taliyaha militarigaan la hadlaya, dadka ha hoosaasinina. Haddaadan dagaalka qayb ka ahaynina ha hoosaasinina. Maalin dhaweeto waxaad tiraahdeen ciidan geli kara dagaal qabiil iyo dagaal siyaasadeed Ma jiro, mana u dulqaadanayn. Hortiina maxaa ka dhacay? In ciidankii Soomaaliyeed loo adeegsado siyaasad magaalada Beledweyne dhexdeeda, in booliiskii Soomaaliyeed loo adeegsado dagaal qabiilaysan, dagaal siyaasadaysan loo adeegsado. Ummadda yaan la hoosaasinin. Magaaladan Beledweyne duulaan qabiil maanta uguma horeyso. Ilaa Cagadhiig ayaa magaaladan la weerarayay oo lala dirirayay. Shalay ahayd kuwa kuwan ka fara badan oo ka nidaam qaab leh ayaa ku dhex noolaa waaye oo aakhirkii ayagoo meydkeeda ka aruursaday. Magaalada Beledweyne cadaadis iyo colaad gacan lagulama dhigo, manaba dhicaysaba, horeyna uma dhicin. Nimanka ku riyoonayo in magaalada Beledweyne cagta hoosteeda la geli karo, nimankaas dib ha u fiirsadaan. Wax badan baa ka khaldan, wax badan oo badan ayaa ka khaldan. Doorashada markay timaado, filinka aad dhigaysaa ma shaqaynayso. Doorashadan qabiila iskale, qabaa'ilkaasaana dooran doono qofka ay rabaan, gurigoodayna ku dooranaya. Haddaa Jowhar kuwa dabadhilifa ay xildhibaan ka soo noqdaan, kuwa kala Beledweyne ka soo noqonaya. Waddanka buuq iyo mashaakil iyo cadaalad darro iyo colaad yaan loo horseedin. Wax fiican ma aha. Cid ka liibaanaysa ma jirto, cid ka liibaanaysa ma jirto. Boosaaso dagaalaa la geeyey, dagaalaa ka dhacay, laakiin waxgarad dadka kala dhex galo ayay leeyihiin. Dadkan meelahan dego oo inay ismuquuniyaan maahane aan caqliyad kala lahayn, aakhirka waa isku dhammaanayo. Wax ay kala qaadayaan iyo cid cid ka adkaato Soomaaliya ma jirto. Ama caqliga Puntland oo kalaa shaqaynayo, ama sidii Ilaahay ugu talagalay noqonaysa. Kuwa isle Cali Guudlaawe ayaa kuraasi soo boobi doono, waa hungeysantihin, aada u hungoodeen, aad iyo aada u hungoodeen. Kuwa inti la abaabulay, kuwa ka dhiidhiya xaqdarrada lagu salladay. Ninkii heese wuxuu yidhi: "Walaalkaa ninkii dilay aduu kuu danleeyay." Ninka maanta xabad Beledweyne inta tegay ku dhufanayo, adigana wax kuma aqoonsano. Marka walaalka ayaan lagaa horkeenin. Wax xumaana iyo colaada iyo wax kaala dhexeeya ma jiro. Yaan colaad lagugu abuurin. Haddii aad walaalkaa garab istaagi kartid, garab istaag. Haddaadan garab istaagi karin, yaan lagu isticmaalin. Waxaan rabaa inaan la hadlo ugu dambaystii Roble. Roble, haddii aadan saf noqonin, waxa kula gudboon waa kuu cadda in la siyaasadeeyo doorashada Beledweyne ka dhacayso. Shaqooyinka lagugu aaminay ayay ka mid tahay, ama kaalintaadaad ka soo baxaysaa. Hadda waa kuu wada joogaan raggii maamul goboleedada madaxdu u ahaa. Haddii gacantaada in wax lagu gooyo laysku dayo, adna aa u nuglaatid, waxaa ogaataa in shaqadaadu sii adkaatay, waxtar xumadaaduna ay aad u soo bannaan baxayso.
Arrinta Beledweyne waxay ahayd mar hore inay wax ka qabato. Waxaa laga yaabaa arrimo kaaga culus inay ku haysteen, laakiin maanta wax ku haysta male. Waa inaad xaqa u helisaa, waa inaad dulumka diiddaa, waa in doorashada waxa soo socdana lagu shubanin, waxa horey loogu shubtayna aad dib u soo celisaa. Haddaad intaas yeelin, waa macno beeshay, aada u macno beeshay. Waxaa wax ku tahayna waa in dadku kalsoonidooda aad haysatid. Haddaa kalsoonida dadka dhumisid, inaad dhumisana aaday u sahlan tahay. Maxaa yeele maantay waxa laysku hoos dilaayo waa howl adiga aad mas-uul ka tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in xaqa Ilaahay ku tuso, inuu talada fiican Ilaahay ku tuso, in ummad loo dhammeeyo in kuraastooda la boobo waa nasiib darro, adigana aad taagan tahay. Waxay ku gaarsiisay meesha maalin dhaweeta aad soo fadhiisatay. Haddii qabow kaa tahay iyo haddii ay garashalaan kaa tahay iyo haddii aad adigu laftirkaaga ujeedda leedahay, waxay tahayba, waxaa lagaaga fadhiyaa in arrintan colaadda aad hor istaagtid, joojisid, xaqana u helisid. Wabillahi towfiiq.